Mucalimka dadkaanu dadkii yiqiin weeye, dadkii axibada u ahay weeye, dad siiradiisa looga sheekeynaya maahan. Haddii siiradiisa laga sheekeeya la yidhaahna, waxay noqonaysaa siiradiisu sida lagu yaqaano ama waxaa tusaaleynaya sida looga soo qayb galay aaskiisii iyo tacsidiisii ama looga soo qaybgeli doono Ilaahay hadduuna gaarsiiyo ziyaaraadka dambe. Sidii Sheekh Siciid uu sheegay, waxaa waaye wuddigii Ilaahay ballan qaaday oo Ilaahay uu yidhi waxaan u samaynayaa jacayl dadka muuminiinta oo wanaagsan. Jacaylkii loo samaynayey ayaa Ilaahay ummadan geliyey, waana ay ku yimideen. Intaas ayaa nagu filan aragtida. Waxaad ogtihiin adilada la daliishado oo shaygu inuu xaq yahay ama uu sugan yahay loo daliishado waxaa ka mid ah almushaahadatu bilcayn. Marka waxaan almushaahadatu bilcayn ku aragnay shiikhaanu inuu weli Ilaahay yahay, inuu ahlu taqwo ahaay ayaan ku aragnay almushaahadatu bilcayn. Intii aragtayna way aragtay, intii maqashayna way maqashay. Waxaan u malaynayaa inaysan goobta joogin dad aan shiikha aqoon dheer u lahayn, ma badna. Dad uun dhallinyaro ahaa waa jiraan oo dhallinyaro badan, ayaguna waxay ku kaaftoomeen aan isleeyahay ragga waaweyn sida ay uga sheekaynayaan. Sheekh Maxamed Siciid, Ilaahay khayr ha siiyo, xadiidkii markuu sheegayey alculamaau warathatu lambiyaai ayuu wuxuu yidhi culammadu waxay dhaxashay ambiyadii. Waa run, culammadu ambiyadii dhaxashay, maal kamaysan dhaxlin, masab kalena kama dhaxlin, cilmigay ka dhaxleen. Cilmiguna camalfal inuu leeyahay ayuu wax ku galaa. Cilmigu hadduusan camalfal lahayn, canaabuu soo kordhiyaa. Culammada waxaa laga rabaa cilmiga ay dhaxleen oo nabiga ay ka dhaxleen, lama rabo inuu noqdo war culammadu cilmigii nabiga ka dhaxleene culammada hala karaameeyo. Macnihiisu saas maahan, keliya maahan. Culammada in la karaameeyo waa la rabaa, laakiin marka culammada ayaga waxaa laga rabaa waddadii lagu karaamey lahaa inay maraan waa inay cilmiga ku camal falaan, inay cilmiga ku camal falaan oo cilmiga ay dadka baraan oo weliba ay ku baraan sidii nabigu uu bari jiray calayhi salaatu wasalaam ama saxaabadu u bari jirtay, oo la yidhi qul laa asalukum calayhi ajran, wax ujuraa qur-aanka inkagama rabo dheha la yidhi, cilmigana inkagama rabo. In badanay qur-aanka ku jirtaa wax ujuraa ambiyadu dadka cilmiga kuma weydiisan jirin, qur-aankana kuma weydiisan jirin, wayna bari jireen, camalfalna waa looga daya jiray. Cilmiga ninka sheeganaya ama yaqaan hadduusan ku camal falin, cid kale oo ku camal fala ma jirto. Cilmiga wax ku camal fala waxaa la rabaa inuu ugu horeeyo qofka asaga Ilaahay fahamsiiyey. Hadduusan asaga ku camal falin, wax ninkii lahayba nacay, qof wax ku falaysaa ma jirto.